Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga haweenku ay ka dhididaan ee ciil ay la ooyaan haddii ay gogol iyo guur ay la yeeshaan ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Reticent sidoo kale waxaa loogu yeedhaa ama lagu magacaabaa untalkative. Raggan waa ragga bulsho ahaan aynu u naqaano ragga afka gaaban ee aamuska badan. Ragga afka gaaban ee aamuska badan fiilasha qaar aad baa looga jecel yahay. Tusaale ahaan oo kale, fiilasha shaqada marka la joogo waa laga jecel yahay, oo Soomaalidu horey u tiri "Hadal iyo hawl iskuma wado." Inta badan goobaha laga shaqeeya dadka afka gaaban ee aan sheekada badnayd ba aada looga jecel yahay. Laakiin dhinaca qoyska marka la joogo, gaar ahaan dhinaca dumarka marka la joogo, raggan afka gaaban dhibaato ayay kala kulmaan. Dhibaatooyinka ay kala kulmaan ee psychologically ay u saameyso ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Ta koowaad ee ay kala kulmaan raggan afka gaagaaban, afgaabnidan iyo hadalgaabnidani mid isagu isku sameeyey maaha ee waa mid natural ugu dhacday oo uu ku dhashay. Wax la bedeli karana maahae, waa dabeecad fidriya oo Ilaahay ku abuuray, markaa lama bedeli karayo. Kadib marka ay guri la gasho, marka koowaadba waxa ay ka weydaa xamxamta iyo hadalkii kicin jiray dareenka. Waxaa jirta lamaanuhu marka ay isla guri galaan ee ay ishoydaan ee ay isku cidloodaan ama ay isku gabaldhacsadaan ee ay doonayaan inay markaa xaajooyinkooda gaarka ay kala gudaan, hadal dareenkiciyo la yidhaahdo oo ninku uu isticmaalo. Hadalkaas sheeko ayaa ku lamaan se, laakiin waa sheeko uu volume-keedu gaaban yahay oo xasaasiyad iyo dareen gooniya wadata oo isku sababta haweeneyda dareenkeedu inuu kaco. Taasi meesha way ka baxdaa. Ninkani aamusnaan buu shaqadiisa ku qabsadaa, aamusnaan ayuu hawlihiisa ku kala tuurtaa oo uu ku dhammaystaa, kadibna uu hurdada ayuu uga dhacaa. Waxaa kale haweenku ay ka waayaan ninkan kaftanka, oo ah marka la eegayo dhinaca psychology-ga waxyaaba qeyb ay dumarku ku nafista ama qeyb dumarka dawo u ah. Kaftanku dumarka dawo ayuu u yahay, weliba ninkeedu inuu la kaftamo. Xataa iskadaa kaftankaasu hadduu mid negative yahay, way jeclaysataa. Tusaale ahaan oo kale, ninkeedu haddii uu ku yidhaahdo "Qurux baa Ilaahay kugu dhameeyey, caqli buu Ilaahay kugu dhameeyey, sida kaleo dhan waad u qurux badan tahay, laakiin waxoogaa timahaaga ayaa yara rifrifa ama yara cambusan," waa kaftan negative ah, laakiin quruxdeedii kale oo dhan buu tilmaamay, laakiin meel ay ka cadhoon karta buu tilmaamay. Haddana intay ku qosasho ayaa laga yaabaa inay ku tiraahdo "Waxaasoo quruxaan kula ag fadhiyaa oo waxaasoo nimcaa baan kula ag fadhiyaa oo meel kastoo dhan baan u qurux badanahay, maxaa tinta yar kaa galay? Dee intaa igu qaado," oo aanay wax shidaada iyo wax dhibaato aanay u arag. Markaa kaftanka marka la joogo dhinaca psychology-ga wuu fiican yahay, dumarka way ku nafisaan, stresska ayaa kaga yaraada, ninkeeda ayay ugu soo dhawaataa, farxad bay ka dareentaa. Kaftankaasi haddii uu yahay xataa mid negative ah, waxa uu ka fiican yahay aamusnaanta ayay tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Waxyaabaha kale ee haweeneydu ninka ay ka weydo waxa weeyaan haftabaxa, iyadu inay ninka ay la hadasho oo marba sheeko ay u keento. Hadduu ninku nin furfuran yahay oo nin bashaasha uu yahay, waxay samaynaysaa way ku haftabaxaysaa, yacnihii iyaduna naqaskii hayay iyo waxa jidhka caloosheeda ku jira iyo waxa qalbigeeda ku jira ayay la wadaagaysaa, way usoo bandhigaysaa. Markaasay odhanaysaa saasaan waxaasaan rabaa, waxaa marba sheekay uga sheekaynaysaa, marba sheekay uga sheekaynaysaa. Taasina waxa ay haweeneyda ku keenaysaa inay nafisto oo maskaxdeedii fresh ay qaadato oo stresskii uu ka yaraado oo markaa farxad ay dareento markay caawa o dhan u sheekayso, maanta o dhan u sheekayso. Laakiin nin aamusan oo aan waxaaba u kala furaynin, hadday la sheekaysatana sheekadeedu aanu macno u samaynaynin oo iskaga dhaqaaqaya, haddii ay la hadashana aan dan iyo muraad ka lahayn oo aan laba hadlayn oo danihiisa iska qabsanaya, way isku celinaysaa hadalkii. Hadalka ay isku celinayso ee ay markaas aamusnaanta ay samaynaysaa, dhinaca caafimaadku aad bay uga digaan, waa khatar badantay.
Hadalka haweeneyda ku caburan ee aanay ku hadlaynin, ee qof ay la hadashay la nafista aanay haysan, waa khatar. Oo way muuqaalo horena dabcan inaynu ka sameynaan filaya, kuwo kalena waynu kasoo samayn doonaa qodobaysan oo xaalado caafimaad oo waaweynba ka dhasha, oo weliba dhinaca dhimirka iyo maskaxda. Dhinaca kale, waxyaabaha haweeneydu ninkan ay ka weydo waxaa ka mid a helista sirta. Helista sirtu, qofka ibni aadanka ahi markau hadlo ayaa laga helaa qorshayaashiisa mustaqbaleed iyo waxa uu qabto iyo waxa uu ku foogan yahay iyo waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu yahay. Haddii ay noqoto siro markaa isaga u gooniya, hadday noqoto qorshayaal isaga u gooniya, qofku marka uu hadlo ayaa waxaa laga helaa. Haddii laakiin uu aamusan yahay, lagama helayo. Markaa mar hadduu ninku afgaaban yahay, siro badan buu qarsanayaa, wax badan buu qarsanayaa. Taasina waxay ku keentaa dumarka iyagana inay markaa culays kale oo maskaxeed inay ku keento, iyo stress iyo depression badan inay ku keento, oo ay isweydiiso: muxuu damacsan yahay? Miyuu kula guursan doonaa? Ma lacag kaluu meel dhigtaa? Ninkan qorshihiisa maba ogidba, wuxuu guday iyo waxaad galaba ma ogid. Adigu qof iska shaqaale camaloo guriga u joogta baa tiri, tale laguma weydiiyo, waxba laguma sheego, waxba laguma soo bandhigo. Waxaasaa maskaxdeeda ka guuxaya oo dabeetna way isweydiinaysaa: ninkan wax allaaliya wuxuu kula wadaagaaba wuu kaa sir qarsadaa, wuu kaa sir qarsadaa, sirtiisa isagay u goonitay, isku halayn kaama qabo, kuma jecla. Halkaas ayaa markaas ay ninkii ay qaabka noocaasa ayay haweenaydu ay u nacdaa. Qodobada noocaasa ayaa haweenku waxay ku necab yihiin ninka afka gaaba. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.